Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise.
Dhalinyaradan waa la abaabulay, budhcadbadeeda waa la abaabulay. Deni iyo waxaa abaabulay iyo Ciro. Waxay u abaabuleen, waxay diidayaan Turkiga, dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay ee saaxiibka nahay, inay keligeed badda ilaaliso bay diidayaan. Bay isleeyihin ka hortaga, waxaa la yidhahda baddii Soomaaliya budhcadbadeed baa ka dilaacday, marka caalamku ha isugu tago si aan markaa dowlad keliya oo mandate haysata oo badda ilaalinaysa ay uga hortagaan Turkiga, si ay uga hortagaan awoodda Turkiga. Ilaahay baa awood leh. Baa horta waxaanay u bilowdeen, waxaana waxay hadda bilaabeen maaha, 10 sano oo hadda ka hor aynu soo dhaafnay bay budhcadbadeedan ku jireen. Marka waxaan xasuustaa mid la odhan jiray Faroole, haddaa maqasheen, oo meeshaa haysan jiray, hadda uu Siciid Deni haysto. Waxay ilaalinayaan baddooda Soomaaliyeed bay ilaalinayaan, waana waxyaalaha lacagta ugu badan laga helaya Garowe laga dhistay oo xaaraan ah, oo dee dad bini aadan inta la afduubay iyo maraakiib la afduubay iyo xoolo dadleey oo la afduubay lacagtii laga qaadayay baa horta dhulkaa lagu dhisay. Dadka Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan. Dhalinyarada dambe hadda ka caantay waxaa la rabaa in arrintaas ay dib u akhriyaan oo la yidhaha budhcadbadeed maxaa loo aasaasay horta, yaase aasaasay? Waxaa loo aasaasay in badda Soomaaliya la mushkiladeeyo oo caalamkao dhan isugu yimaado, oo baddeena markaa maraakiibta kuwa maamulada jooga ay ka kirayaan oo lacag ka qaataan, especially dee maamulo kale ma ahayn, waa Puntland. Puntland dhibaatada ay wadanka usoo hoysay bay ka mid ahay la xallin kari waayey, aada loo xallin kari waayey. Iminkana waxay isleeyihin wadadii berigii marac si badda Soomaaliyeed khalkhal loo geliyo iyo xeebaha Soomaaliya, oo maraakiibta caalamka ee meesha maraysa iyo kuwa Soomaaliya wuxu sidaaba ay u khalkhalaan, nabadgelyo darra uga dhacdo, amni darra uga dhacdo, dabeedna dee dalka lagu soo duulo 36 dowladood iyo 40 dowladood maraakiibtooda iyo badaho iyo ciidamadooda badda u yimaadaan, kadibna layska gurto, law and order uu lumo, dowladda Soomaaliyeed aanay marnaba badda tegin iyo dowladaha saaxiibka la ahi, difaaca bad in badda la difaaca aanay u dhicin. Siyaasadda ka dambaysa waa taa. In marka la laayo oo meeshii lagu arkaba lagu dilo oo la qaqabto waa arrin sax, waa qaadicu dariiqin wey. Waxaa marka intaa uheliya, Soomaalidu waxay ku maamahdaa doqoni amni maaha. Innaga iyo dowladeenu inagoo isgarabsanayna inaynu ka hortagno Puntland iyo Somaliland iyo ukunta aynagu dhex beertay ee ah duubka ama argagixisada iyo argagixisada aynagu dhex abuurtay, in maaragtay feejignaan laga qaato oo hal il ishii guulwadayaasha oo kale aynu yeelano oo hal il aynu ku wada eegno. Guulwadayaasha calaamadooda waxay ahayd il weyn oo halkaa xabadku iyo darees cagaar ah. Marka calanka gaarka ay uleeyihiin hayadaha dowladdu mid waliba calaamad gaar oo astaan gaar ay lahaydo, tan militariga iyo tan asluubta iyo tan nabad sugidda iyo tan guulwadayaasha iyo tan booliiskuba calaamado gaaray lahaayeen, oo astaanta gaarka booliiska Soomaaliyeed waa tay jeexjeexeen beri dhaweyd Garowe lagu gubay, ina xasuustaan mooyaane. Marka in guryaha iyo sariiraha loogu tago oo lasoo guro oo aynu qaqabanno anigabaa ii muuqata. Haddii aynaan sidaa yeelinna, 10-ka sane ee soo socda way inagu xoogaysanayaan, cadaawad cadow fara badan bay keenayaan wadanka iyo badaha iyo xeebaha iyo hawl baynu markaa waxaa laga yaabaa inaynu hawl badan kala kulanno oo hadda laakiin waa fudud yihi goor tahay in laga adkaado labadan cadow iyo ukunta aynagu dhex beereenba. Laba argagixiso baa inoo fadhiya dalka Soomaaliya nimanyo. Labada argagixiso waa Puntland iyo Somaliland, ukuntuna waa dadkan aynagu beereen ilaa iyo Jilib iyo Jamaame, ilaa iyo Janaal iyo Qoryooley, ilaa iyo Jawhar iyo labada webi intay maraan ee lagu dhuuman karo oo dhan ukun bay inoo dhigeen. Ukuntaasi way ka shaqeeyaan, waxay uga shaqeeyaan inayna laayaan, inaan dowladeenu tis qaadin, inaynaan awood yeelano isu socon, inaan gobolladeenu isu furmin, inaan dalkeena warshado laga dhisin, inaan dalkeena beerahii lasoo celin, in aan dalkeena scientific iyo dadkii saynisyahanka ahaa caruurtii wax la barin oo aan caruurteenu sayniska baran iyo teknolojiyada. Bugaag yareer bay waxay ugu dhigaan iskuullada. Haddaad Hargeysa tagtaan iyo haddaad Garowga tagtaanba, taariikhda raadiya, intaas oo kun oo iskuul oo private ah ku taalla. Iskuullada waxaa lagu dhigaa waxyaalaha argagixisada laga barto. Wax cilmiga laguma dhigo, saynis laguma dhigo, technology laguma dhigo, waxyaalaha casriga oo dhan laguma dhigo. Nacayb iyo haytanis iyo Soomaaliba ayna nacayb iyo Soomaaliba cadowgeena ah iyo Hawiyaa nagu soo duulahaya, Hawiyaa nagu soo duulahaya baa lagu dhigaa. Baayo hogay Daaroodo Daarood oo idinka arkay waxa dhacaya. Waxaasoo dhan waa qiiq isku qarin. Baroorta iyo beridaa weyne la ruxayo inaynu intaynu ka hortagno, iskaashano kulligeen, aynu gacan bira iskaga qabanno oo dalka ka saaro milaaxo iyo ciro, dabeedna ukunta aan ku joogjoogsano, dhac dhac dhac, ukunta ka dumin baa layna ka rabaa. Hadal jilicsani waa liid. Inaynu waa walaalaheen, way soo noqonayaan, way toobad keeneen, toobad keeni maayeen, toobadii beri horey dhaafeen. Waa cadow inagu dhex nool Puntland iyo Somaliland, cadow inagu dhex nool oo inkaar qaba oo Soomaali neceb oo dalka neceb oo diinta neceb wey. Taariikhdooda haddaad dib u raacdaan, wax alaale waxaa ummadda Soomaaliyeed dhibaato ka Ka dhacday 36-kaa sano, waxaa Etoobiyaan lasoo kaxeeyo dalkeena la keenay, waxaa Imaaraad iyo sahnuuniyad iyo koofiyad yar la keenay, waxaa halaag wadanka ka dhacay ee gaajo iyo macluul ka jirta labada xaafadood baa mas-uulka ah. Waa laga dhaqaaqi waayo. Waxaa idin tusaala madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo dalkii iyo gobol ama state ka mida isdada Soomaaliya mid ka mida tegaya. Waa arkayseen waxay ku hadlayeen iyo waraaqahay qorayeen: ma iman kadho Gaalkacyo, ma iman kadho madaxweynuhu, ma iman kadho. Af jilicsan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu odhan jiray: gus jilicsan iyo hadal jilicsan midna looma baahno. Waa run labadaba, midna gabdhuhu ma ogola, midna ummaddu ma ogola. Runtiis bay ahayd, Ilaahay naxariisto. Dalka waxaan u baahannahay kulligeen inaan tuuto xidhanno, darees xidhanno, dowladdeena ciidan u noqonno, dibadaha ka noqonno, istiraatiijiyad iyo aqoon iyo qof waliba, qofkii dhaqar iyo qof injineeriba ciidan ka noqdo, oo aan ku boorino wasaaraddeena gaashaandhigga, kulligeen wada gallo oo waa iska qaban karnaa. Wallaahi bilaahi waa ka jilicsan yihiin baal gorayo, waa ka jilicsan yihiin baal gorayo, waa ka jilicsan yihiin. Haddaynu sugno 10 sano iyo 15 sano iyo 20, ummaddu waxay ka fikirtaa bini aadam 20-ka sano ee soo socda, 100-ka soo socda, 50-ka soo socda, inaynu sacrifice u samayno caruuraheena yaryar iyo dhallinyaradeenna, inaynu maanta sacrifice u samayno oo cadowgaa ka qabanno baa inagu waajib. Militarily inaynu isaga celinno iyo caskariya, siyaasad ahaana aynu usoo afjarro oo mabda'yadan ay la wareegayaan ee Soomaali nacaybka ah, ee dowlad nacaybka ah, ee diin nacaybka ah, ee dal nacaybka ah aynu ka hortagno baa loo baahanya, inagu waajiba oo wajaba calayna. Wararkaas oo dhani inay intay dowladeenna gaadhaan, dowladeenuna shacabkeeda dhegaysato, innaguna aynu dowladeenna maqallo iyo instructionka aynu raacno oo aynu wadada saxdaa qaadna loo baahanya kulligeen. Isku duubni aynu samayno. Waxa la yidhahda isku duubnidu waxay ka xoog badan tahay 100 dowladood hadday inagu soo duulaan, oo inteenaas hadda xalaasha ah ee Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wixiina soo raaca, inteenaas haddaynu feedhaha isa saaro, dalkeenna waa xoreysan karaa. Labada argagixiso iyo ukuntooda waa ka saari karaa. Caruuraheena mustaqbalku waxay u baahan yihiin dal nabada oo ay wax ku bartaan, oo aqoonta sayniska iyo teknolojiyada ay ku bartaan, oo cilmi kasta oo adduunka la bartay ay bartaan, oo aynu warshada yeelano. Haddaynaan aqoon baran oo aynaan argagixisada iska qaban oo caruurteena wax baran, warshada yeelan kari mayno. Taa ogaada, warshaduhu aqoon bay u baahan yihiin. Warshadahan lagu hormaray ee Yurub iyo Maraykan iyo Latin Americaba ay haysato waynu yeelan karnaa. Waayo, miyaynu ka liidanaa? May, kama liidano. Culays baa layna saaray si aynaan u dhaqdhaqaaqin. Culayska weliba waxaa inoo dheer, waxaa la yidhi sixir bay isticmaalaan reer Deni iyo reer Mulaaxo, reer Mulaaxo iyo reer ina kari maayo. Sideedaba sixirka waa la weysaystaa. Marka aad mid waxay keeneen beesha Waqooyi Bari Laascaanood agagaarkeeday beri kuwa Ciro markay meesha joogeen bay waxay samayn jireen wax uun la wada qalay, ma shimbiraa, ma digaagba, ma doorooyinba, ma doofaara, balaayo intay qalaan bay magaalada hareerahooda dhan ku aasi jireen mogta. Markaasaa noon niyo waxani waa maxay ay aasayaan habeenii maalin waxan qurmay? Waxaasay la wareegaan iyo maalayacnigaas bay la wareegayaan. Baa mulaaxi baa waxaa la wareegaya hadda. Marka waa ku eedaamaynaa adinkaa ka adag. Marka anigu waxaan rabaa inaan intaynu kaftanka wallahi ka saarno seriously, waxaan rabaa labada halganadii markay ogaadeen inaan shirar iyo Jigjiga, shirar iyo Jigjiga, shirar iyo Jigjiga, shirar iyo Jigjiga madow in layna ka saaro meesha baa ina Kaahinkaa iyo ina Faroole iyo ina Biixi iyo ina Koodbuur iyo bal fiiri magacyada, ina Cigaal iyo ina Koodbuur iyo ina Lixle iyo ina Kaahin iyo ina Dhagaweyne iyo inadani waa maxay? Baan anigu garan waaya. Kaa anigu afkan ku hadlayana wuu yaqaanaa, kuu ku hadlayana waa aqaanaa, laakiin adigu
Yahay nin waxaa haddaa la ku reer Puntland ahay markaan kula hadlayo. Waxaad leedahay haddaa la ku reer Mulaha iska qabanayna. Niyo horta sida caadiga u hadal ina afkaaga artaa kuu sheegaya waxaagu ay cay keliya tahay. Markaad leedahay Mulaaxo, Siciid Cabdulaahi Deni baa la yidhaahdaa, magac buu leeyahay, madaxweyne weeye Soomaaliyeed, madaxweyne Puntland weeye, halkaasu noo joogaa, idinlama hadli karno, cidina ma eegi karto. Anaa inii sheegaya, wallaahi bilaahi tullaahi baa 8 milyan haddii la keeno Huwiye ah ayagoo aaba jirin ba haddii 8 milyan laga soo dhigo, wallaahi saxbada iga qaadi karaya, bilaahi tullaahi bartaa fadhiyaana ku hay baan joogaa, yaa waxa iga qaadi karaa? Soo aruursada intaa leeda waa soo aruursanaynaa, hal ha ka soo tegnina, hal qoryana ha ka soo tegnina, qoladii kaloo ina caawinaysana keensada haddaa wax iga qabanaysaani. Warni waxba igama qaadi kartaa.
Haddii lagaa xoog badiyay ka waran, Cabdullaahi?
Mudiga galaa hal teeri maanta baashanaysa, mudiga galaa hadle.
Waayo, haddii lagaa xoog badiyay ka waran? Su'aalaan ku weydiiyana, haddii lagaa xoog badiyay ka waran?
In adeer dagaal cidna ii tilmaami mayso, cidna ka baryi mayo dagaal, si loo galana cidna weydiin mayo, waana aqaanaa sida la dilo, sida dadka loo laayo. Wallaahi baan cidna asxaan cidnana asxaan inii gelayn, asxaan baa lainii geli jiraye.
Inaa asxaan laynii gelin Soomaaliya annagaa burburinayna, anaana inaa bartaanoo jooga annagaa burburinayna, annagaa Soomaaliya rabin, annagaan doonayn, annagaa waxay tahay aanaan garanayn. Waayo meel aflagaadhadooda qolkaa yarkaada intaa leego haddaa la kuu royay, maxaa ku irahdaa 117-ka qof daawanayso baad inaa hadla ii diidaysaani, oo haddana waxa hadaa la kuu royay lagama hadli karo qof dani lama soo hadal qaadi karo, qof mucaarada ma ka hadli karo. War meeshu waa ina anigu hadalkii baa raacaya ninku aa sheegay hadaa la kuu royay murdax lahaa.
Tubaraac digaa lagu dhex gelinaya u tubaraac, adiguna halkaa ka dhex gasho baasha banaanka.
Oo Murdax baa wuxuu yidhi haddaynaa iska qaban bayi nimankaasi labadaas dee la kuu royay, haddaynaa iska qaban wax Soomaaliya suuroobaysa ma jirto. Niyo anna runtaa inii sheegay, reality-gaan ayna kala hadlay. Anuu codna iskuma daro, nin reer Puntland ahay, halkaasaa deganahay. Ninkii ii baahan oo rabaa hadaa la kuu royay, maxaa ku idhaha, dagaalkayga raba dagaalkayga waa helaya. Ninkii nabadayda iyo haddaa la kuu royay wanaagayga rabaan wanaagayga iyo nabadaydu helaya. Xasan Sheikh baa tiraahdaa, Xasan Sheikh waa madaxweyne hore Soomaaliyeed, halkaasuu ku mahadsan yahay. Isaga iyo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waa ii siman yihiin, waa laba nin oo ilmaadeertaya. Nin waliba waa nin hore madaxweyne hore xil ka degay, halkaasayna wada joogaanin, Muqdishayna wada joogaanin. Haddii Alla kuu ronya, maxaa ku idhahdaa, meeshii doonaan bay aadi karaan. Waa laba nin oo cidna ma haysato. Laakiin anagu waxaan diidaynaa hal waxa in madaxweyne hore oo Soomaaliya uu yidhaaha madaxweynaha dalka ka ahay au ka dhex abuuro maleeshiyaad, haddii Alla kuu ronya, dal nabad ah, meel degan oo aan dagaal u baahnayn, inuu yidhaahdo dagaal baa ku kicinaya oo ciidan baa ka dhex qoranaya oo waa la dagaalamaya. Inaad Soomaali ha ahaatee, Soomaali haddii la yidhaaho la isu keenana, waxaa kala dhex yaalla caqabado tiro badan oo ay wanaagsanaan lahayd in laga wada fariisto oo laga tashado, oo haddii Alla kuu roya, maxaa ku yidhahdaa, masiirka ummadda Soomaaliyeed laga wada hadlo. Masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa hortaagana waa aragtay Xasan Sheikh wuxuu ku maxaa ku yidhahdaa doorashada uu kusoo fuulay, ama haddii Alla kuu royay maalintuu khudbeeyey uu ku khudbeeyey maalintii waqtigeegu dhammaada, anigu doorashada waa ka degaya, madaxtinimada waa ka degaya. Aye maanta oo haddii Alla kuu royay 4 bilood uu loogu daray, ama maxaa ku yidhahdaa 4 bilood ay sii marayso oo ay kor uga kacday, ama haddii Alla kuu royay uu dhaafay 4 bilood, wuu fadhiyaa xilkii, weli sii fadhiyaa asagoo uu ku dacwoonaya inuu madaxweyne Soomaaliya yahay. Waa aragta Baydhabo wax ka dhacaya, saakadaasi ka dhacayaano hadda cagta Justin Nowda haddaabay ka dhacayaano ka socdaanin. Doorasho noocaasa annagu horta sida banaan reer Puntland haddaan anagu horta ma doonayno, oo wax afduuba annagu ma ogolin marna, oo Soomaali waxa kala fogeynaya waa madaxweynaha Soomaaliya, soo ma?
Noo sheeg mar madaxweynayaasha imisa waa sevenka yara, walaal.
Madaxweynayaasha hadda Soomaaliya ka shaqeeya waa fara badan yihiin, waayo haddaan la kureeyay waxay ka shaqeeya, haddaan la kureeyay maxaa ku irahdaa, waxay ka shaqeeyaan nin Galmudug baa madaxweyne leh, Koonfur Galbeed baa madaxweyne leh, Hirshabeellaa madaxweyne leh, maxaa ku irahdaa meesha le haddaan la kureeyahay Somaliland baa madaxweyne leh, Puntland baa madaxweyne leh, maxaa ku irahdaa Firdhiya madaxweyne ah oo maxaa ku irahdaa gobolka maxaa ku irahdaa Saneega oo ilaa haddaan la kureeya maxaa ku irahdaa halkaa degan.
Adiga dhegeysa, adiga madaxweyne dhegeysa.
Marka madaxweynayaasha haddaan la kureeyahay Soomaaliya lama soo tirin karo oo lama soo koobi karo.
Alright. Wala marka Cabdullaahi da'daada meeqa marka?
Hase yeeshee hal baa kuu sheegaya.
Collapse garoobay, dadkiisa muwaadiniintaabaa u kacay, dib u hagaajiyey, dib u dhisay. Eeg, qofkan hadda hadlayay wuxuu ku faanayay saddex qodob buu yidhi. Wuxuu yidhi waddanka Soomaaliya annakaa burburinay, annakaa burburinayna, dowlad Soomaaliyeed ma rabno, dowladda Puntland buu caawa dhan ku celcelinay. Wuu isdhaafsinayaadoo wixii waxna wuu diidayaa, wuu issiinayaa, waxna waa wax yacni asalka ah. Waxa asalka ka ah waxa weeye laba qodob. Taariikhiyan marka la raaco ee la yidhaahdo waddankan markii isagoon dowladba ahayn oo Soomaal beri Soomaal la yidhaahdo oo ummad Soomaaliyeed degan tahay, yaa ugu horreeyadoo intuu u tegay cadow soo kaxeeyey oo soo geliyey oo yidhi anna kaale ilaali? Waa xaafadda uu kasoo jeedo ninkii la odhan jiray Cali Yuusuf iyo Cusmaan Kennedy. Labadooda midna wuxuu tegay meesha la Tanganyika oo safiirkii Talyaaniga ee halkaa fadhiyay ugu tegay, midna wuxuu tegay Caruusha. Isku same scenario waxay labaduba kasoo saxeexdeen in Talyaaniga ay xeebaha Soomaaliya isticmaalaan oo yeeshaan, iyagana ay ku ilaaliyaan oo ay ilaaliyaan oo boqortooyo ay markaa boqortooyada ay markaa sheeganayaan u ilaaliyaan, oo Soomaalida inta kale iyo muwaadiniinta laga ilaaliyo, laga taageero, iyaguna ay xeebaha Soomaaliya soo degaan oo ka shaqaystaan oo ay hadday doonaan waxay doonaan ku sameeyaan. Taariikhda marka xilligaa dowladiba ma jirin, xitaa kacdoon ma jirin. Waa waxyaalaha marka dambe Daraawiishtu ka samaysan. Ninkan marka hadda dadkan hadlaya waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Ninka madaxweyne Soomaaliyeed shalay lahaa iyo quraan ku qorayey shacabkiisu ku hadaaqayeen ee ay lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Gaalkacyo ma iman karo, saddex waraaqood bay qoreen, shacabkii oo dhan bay ka hadlayeen. Qaar markaa ciidamada joogay iyo saraakiil bay ka hadlayeen, sida hadda wiilkan yarka u hadlaya. Waxay lahayd Xasan Sheekh madaxweyne maaha, Xasan Sheekh nooma, Sheekh nooma ku yimidna suuqa la kala galay. Ilaahay baa yaabu keenay, wuxuu yidhi war dadkan maxay tabanayaan horta ka maqan. Markuu madaxweynihii sidaa u yimid oo ay arkeen inaan waxba ka qaban karin, oo ay arkeen inuu intuu wadadaa dheer maro, laamigaa maro oo gaari ku kaxayso, uu Garowa dhex maro oo Lascaanood aado hadduu rabo oo waqti u hayo. Hadduuba waqti u hayay madaxweynaha timekaaba ku gaabnaay. Anigu waxaan kula taliyey gaarigaaga intaad soo.
Kaxay laamiga soo mar, Garowga soo dhex mar, soo soco, Laascaanood noogu imo. Shimbiri ma ku dhuusi lahayd? Iska daadade oto dheerow.
May, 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 may.
May, wallaahi inaan shimbiri ku dhuusteen. Arwaa waray markay arkeen inaan waxba ka qaban karin baa waxay yidhahdeen, "Ardaarodow, ardaarodow, ardaarodow, Nairobi iskugu imow." Habeenkii madaxweynuhu yimi waa waxaan maqalaa warqaday soo tuureen leeyihiin Daarood wuxuu ku shirayaa Nairobi. Sa Nairobi ma Daarood baa leh? Eeg, xitaa may odhan hadday caqli leeyihiin, xitaa waxay odhanayaan Daaroodow Garowe noogu imow, oo bal markaa waxay ka cabanayaan baa la dhegeysan lahaa. Haddii kale waxay odhan lahayn magaalooyin kale iyo meel kale oo Soomaaliya ku taalla bay odhan lahayn igu kale. Marka eeg, qofkan maxaa marka halkaa kaaga cadaanaya? Halkaa waxaa kaaga cadaanaya dadkani ummadda Soomaaliyeed kuma jiraan, waa been ma ku jiraan. Waayo qof dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa cadow u haysa, cadow u haysa ma jira dee adduunka. Wiilku hadda Sheekh Ibraahim wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, war imise madaxweynaha wadan 10 madaxweyne la weligaa maara maya buu kuleeyahay. Haddana wuxuu kuleeyahay waa madaxweyne oo madaxweyne kii dalka wadan, wuxuu kuleeyahay way kala googo'i doonaa. Waa waxa lagu sheekeeyey, ogow. Waa waxaan hadda ka digayay aan lahaa hadda inta goori goor tahay mid walba intaynu halkaa qoorta qabanaan kala jibin oo badda ku ridno. Soo ma ogid Daraawiishtu inay badda ku gurtay oto dheerow?
Aad iyo aad.
Eeg, sidii kale in loo galo badda lagu guro, baddan ay hadda ka burcadbadeynayaan in inta laga qabto oo qoorta mid walba la qabto badda lagu tuuro oo la isdhaafiyo. Wax xal aan ahayn oo ay leedahay horta male, waayo qofkan dalka diidan Xabashiya waddanka ugu horreeya soo kaxeeyey waa reer Puntland. Annagu hadda hebel odhan mayno, dad reer Puntland ba Xabashi iyo cadowgii Soomaaliya guunkaa intay aadeen soo kaxeeyey. Mise waa beenta? Kii u dambeeyey hadda Cabdullaahi Yuusuf ahaado caasimadii Soomaaliya oo 36 dowladood lagula dagaalamay oo Maraykanku hogaaminayo oo calankii iyo ciiddii rag u dhimanayaan oo caasimadda difaaceedii rag u dhintay oo aan weliba dowlad ahayna shacab ahoo beel ah ay beel keliya Soomaaliyeed u dhammaatay caasimadda Soomaaliya difaaceeda. Ninka cadownimadiisa intuu Etoobiyaan 65,000 usoo kaxaysay dadka intii ka hadhay ku laayay wey. Kaasaa wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu xukunka ha dhigo oo yuu u dhiiba maadiga daa cadow baad usoo kaxaysaa, haddana koobaad naga dhigtaa. Eegad, waxaan kuu sheegaynaa qof dambe oo magaca Puntland ka soo jeedaa dalkan xukun ka qaban maayo. Dadku ma cabsana mana waalidin. Ra-iisul wasaarena ka noqon maysid, madaxweyne xitaa wasiir wasiirka lagu siinaya khalad.
Waardiyey cid baanu ku haysta Soomaaliya.
Xitaa wasiirka lagu siinayo baa khalad ah oo dembi nagu ah runtii, waayo waxaa dembi noogu tahay intaasoo jeer baa lagu tijaabiyey, intaasoo jeer baa lagu intii cadowgaad kusoo hogaamisay dalka. Federaal baad keentay aan Soomaali aqoon. Waxaa tiri hooyadii federaalkaan ahay, hooyadii federaalkaan ahay, hooyadii aabihii federaalkaa lagu sameeyey. Waxaa lagu yidhi okay, so hooyadii ma tiidaa, caruur baa lagu sameeyey marka aad dhashay. Ila qofku hooyo hadduu sheegto waa inuu ubad leeyahay, haddayna madhalays ahayn. Ubadkii lagu sameeyey baad la wada dagaalamaysa. Federaal ma jidho, haddeer adaa afkaaga laga haya, federaal ma jidho, federaal ma jidho. Markay Waqooyi Bari kusoo birto, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Wax kasta oo xumaan ah oo dalka Soomaaliya ka dhacay adaa sameeyaan. Budhcadbadeed adaa sameeyey. Adaa waxaad samaysay imaaraad iyo saldhig military iyo base military dalka Soomaaliya inaad ka baxso intii dowlad la-aanta lagu jiro. Adaa waxaad samaysay buuraha dalka iyo khayraadkiisa inaad intuu nin xooga yaroo laaluusha la siiyo, shacabkii oo qatan iyo dadkii oo qatan iyo dhulkii oo abaaraysan oo aan warshad lahayn oo biyo lahayn oo xoolo lahayn oo beero lahayn oo caano lahayn oo timir lahayn, inuu Imaaraad ka hirqado oo ka dhergo buuraha iyo badda Soomaaliya adaa keentay. Adaa waxaad keentay maraakiibta jariifiska la yidhaahdo ee dalka adduunka oo dhan xaalufisa badahooda, inta uu Cabdiweli iyo Faroole iyo Dani iyo mid ka horreeyey mid ka dambeeyey intuu xooga yaroo lacaga ka qaato uu warqad yar u qoro oo yidhaahdo guro kalluunka oo ilaa ugxanta guro. Adaa waxaad keentay Soomaalida qabiil, waryaa Daaroodhahay, waryaa Daaroodhahay, qabyaalad iyo qurun adaa Soomaali soo dhexgeliyay. Adaa Xabashi keenay, adaa dekenaysan oo godob qaba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan godob baad ka qabtaa, maca Isaaqaasaad godob ka qabtaa. Waayo anu waxaan ogahay berigii Morgan loo dhiibay, ma garanaysaan Hargeysa?
Fakatax fakatax waa cararay.
Oo shaydaanka dee wakaa dhagahan kaga adinay sooma. Berigii Morgan loo dhiibay SDF niman loo odhan jiray baa jiray, Qudbus loo yaqaano. Dabeedna Hargeysaa loo wada bedelay Morgan, Caleed iyo Hebelkaa iyo Burco iyo Hargeysa laga buuxiyey. Halkii ay dowladda iyo dadka u shaqayn lahaayeen, waxay bilaabeen inay dadkii beesha Isaaq ee shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ay baabuurta ka qaadaan oo dadka xidhxidhaan oo ay naagaha gabdhaha ka fara xumeeyaan oo akhlaaq xumo oo dhan kula dhaqmaan. Isaaq masaakiin bay ahaayeen markaa ka hor. Odayaasha Isaaq ee Etoobiya aaday yaa u yeedhay? Yagaa u yeedhay qoto dheero. Can you believe that?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jiilaanye iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Sheekh Madar iyo ina Hebelkaa iyo ragga dee ku wada tirin karo oo ina Kaahinkan iyo ninkii la odhan jiray ina Koodbuur iyo ninkii la odhan jiray Dhegaweyne iyo ina Mira iyo waxa ayaa u yeedhay. Waxa iyagaa shaydaameeyey, soo moog?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Eegada adeer buug ka akhri maayo, moogta dushan ka hayaay.
Dushaa ka haysaa, waa la socdaa dee, taariikhda waa la socotaa, waa la socotaa.
Wallaahi Weligay inaan buug kala ma garan.
Raggaas oo dhan nimanka shaydaamiyey, cudurka geliyey, Addis Ababa geeyey, Dirdhaba geeyey, heshiiska kula galay, Hargeysa loo bedelay, reerkii wuxuu ku bilaabay qabyaalad. Meel kasta, qof kasta bakhaaradoodiibu xitaa wuxuu ku wareejiyey bakhaaradoodii qof shiciba lahaa, wuxuu ku wareejiyey biciidyahan iyo cawliyahan iyo waxaan hebelkaagyahankan iyo
Cali Salaabaanka iyo
Wallaahi uu ku wareejiyey wareega see wax leeyihi.
Marka mardaxow ma xasuustee Gaani asigaa ku horreeyey horta, Hargeysa ku horreeyey.
Gaani baa horreeyey, laakiin Gaani waxaan mu dhaqan xumadan ma aqoon. Gaani only jabhadu la dagaalami jiray. Iyaguba way ogyihiin Isaaqu Gaani nin gob ahaa bay ku odhanayaan, ma garatay? Gaani only xuduudaha unbu wuxuu kala dagaalami jiray jabhadda. Dee jabhadna waa lala dagaalama, dowlad kasta adduunka jabhad waa la dagaalantaa, ma garatay?
Kadib Morganaa la keenay marka.
Gaani baa waxaa laga soo qaaday, Morgan baa la keenay, guryihii buu dhaadhacay, bakhaarada ka furo, baabuurta ka furo. Waa ninka intuu 500 dhaqan xumadiisa fiirinaya, 500 oo gabdhood intuu suuqa Hargeysa soo tubay buu wuxuu yidhi quruxdan lagu tartamaya qurux.
Haye.
Ma garatay?
Westernka maa la joogaa? Maxaa qaldan?
Intuu hablihii maryihii ka wada dhigay oo maryahii khafiif usoo wada xiiray buu yidhi ta ugu quruxda badan baan maaragtay darajo siinaya, ma garatay? Isaaqu dadgo waxan may aqoon dee yaabaa waxa Isaaqiyey oo shacabkii intay yaaceen ay jabhaddii ugu biireen baa ka mid ahay, ma garatay? Jabhaddu macna ma lahayn, jabhaddu ama dowladdu way ka adkaan lahayd ama dowladda ka adkaan lahayd, ma garatay? Laakiin dadkii shacabka ahaa inuu farageliyo oo baabuurtoodii ka qaado oo hablihii ka qaado oo hablihii ka qaado oo hablihii ka qaado oo hablihii ka qaado, guriga waan ku socdaa markuu
Seexawaa baa la dhihi jiray.
Seexawaa la dhihi jiraa.
Uu yidhaahdo seexawaa ku xukuma, 100 aynay afba garanayno wada dhabeecaa baa la geeyey meesha, ma garatay? Ilaa loo yacdo ilaa Berbera, wallaahi bilaahi tallahi Majeerteen buu ka wada dhigay. Taas way dadka shacibkaa ka xanaajisay. Shacabkii jabhaddu waa kala laba, moogtaadeen.
Maya, shacabka
Shacabkii inay xanaaqaan oo jabhaddii ku beeraan taasaa kaliftay, ma garatay?
Cadaadis uu suubiyade haa iyo wax dhaqan
Cadaadis weliba dhaqan xumo ah oo fool xumo ah oo gabdho la riixriixayo oo la faraxumaynayo oo la qaawinayo oo laleeyahay soo safta oo dee inaan waxa waan taagnayn ma qarin karno. Annagoo joognay moogta been kama markhaati furi karno, moogta, ma garat? Dhaqan xumadaa Majeerteen baa gobolada Waqooyi Galbeed geeyey iyo dhulka Isaaqu dego, ma garat?